Toddobaadkan waxaa ka dhacay meel la yihahdo Hargeysa, waa maqasheen, waana aragteen aan u malaynaa sidaa ee saxriirta ka dhacday meesha. Adduunye sababteed gaalaha ha ku ictiraafto, ha ku aqoonsato, haddana gaalatii ugu sii xumeed oo yahuud ah, yahuud oo malcuuna ah, oo fi dunya waalaakhirati malcuuna ah, oo kutubta ilahay oo dhamaale kulli lagu magaan lagu nacladay. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Ya carabkii waxaa lagu nacladay Nabilaahi Daawuud, Nabilaahi Ciisa, Nabillaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Labayaasha ilahay carabkooda lagu nacladay. Wa lucinuu bima qaaluu, wa lucinuu bima qaaluu, bal yadahu mabsuudataani. Ilaahay naclad ilahay baa ku dhacday, naxariista Allah laga fogeeyey. Ilaahay waa nacay, addoomihiisa waa naceen, bal gaaladaa nacdayba, muslim iska dhaafay, gaaladaa nacdayba. Hadda adduunka fir, gaaladaa meel kasta mudaaharaadi oo nacladaysa meel kasta, kufrigan naclada, muslim iska dhaaf. Dhibaatada ay u geysteen muslimiinta Gaza, dhibaatada ay u geysteen waaba ogtihiin. Waxa usoo helin la waaye, waxa usoo heliy waa la waaye, wax garab istaaga waa la waaye, gaalkoodii muslimkoodii indhaha ka fiirso. Ninkii usoo helin lahayna tabar ma leh. Ummadda noocaas aheed maanta ha ku aqoonsato, ha ku taageerta, haddaa u gaalowda ka war ya wax ka dhacay meeshaas toddobaadkan, waxa ka dhacay muslim iska dhaafay, gaaladii ha yaabtaba. Waryaa islaamo waxaa soo baxay calanka yuhuudda saan u lulaaya oo leh maaragtay Netanyahu haddaas imaada maanta jirkaydaan ku soo dhawaynaa. Laa ilaaha ila allah Muxamed rasuul llaahi sala allahu alayhi wasalam, jirkaydaan ku soo dhawaynaa. Naaga lahaa soo baxayba, odayaal waaweyn 70 jar eh, 80 jar eh, oo leh maaragtaya ilmahayna waxaa loo bixinayaa Netanyahu, yaa loo bixinaa. Magaalooyinkayni Tel Abiib iyo Xayfa loo bixinaa. Aye ka taliye oday 90 jir waay, maxaa u dhiman? Waaba khaatume, khaatumad jooga, maxaa waariba? War wax kale iska dhaafe lamiyo, bal gaaladan horta u kaadi, bal ama ha ku aqoonsato ama ay ku aqoonsanan, ma diintaadaas aska tegey, ilaahigaada maas u gafi. Laa ilaha ila allahu, calankii laa ilaha ila allahu ay ku qorneeda dabada lagu xidhiye ya kii yuhuuddina garbaha aa la saartay, kii laa ilaha illa ku qorneen inta way dabada ku xiray. Waxaasaa meesha ka dhacay. Maxaa u sabab eh? Adduunya sababteed. Soo xadiiska nabiga maaha marka yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Haddaba waxaan rabaa afar risaala aan diraa, afar risaala, afar waraaqood aan diraya.
Aniga oo diraya maaragtay macdiratan macdira munkarkaas inaan magaan aan ka beri noqono sababteeda u diraya beri inaan ka nahan munkarkaas haddaan nahanay Muslim iyo Soomaalida dhanba. Risaalada koowaad waxay ku socotaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku socotaa. Risaalada labaadna waxay ku socotaa shacab weynaha Soomaaliya meel ay joogaanba. Risaalada saddexaadna waxay ku socotaa madaxweynaha Somaliland Ciro someyn Ciro mase Ciro ay ku socotaa, Cabdiraxmaan Ciro saas way. Risaalada afraadna waxay ku socotaa shacabka Somaliland iyo culimmadooda ay ku socotaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, warniyahow, hoggaanka hadda Soomaalida adaa haya, adaa hadda madaxweyne u ah Soomaalida meelay joogtoba. Madaxweynaha Soomaaliya ninka laleeyahay magacaas wata waa adiga. Nimankaa meeshaan joogo Somaliland la baxay xornimo ha la siiya nimankaas, nimanka xornimo ha la siiya. Waraa nimanka hadday gaaloobayn, nimankaan ay xornimo u gaaloobayeen in la badbaadiyo soo ma ragga waa in la badbaadiyo, ha la xoreeya nimanka. Go'aan geysani maqaada, go'aan geysani maqaada. War nimanka haddaa dawlad la siiyey oy xoroobaan maxaa shidee? Ma ka baxayn islaamnimada? Ma ka baxayin? Waa may. Soomaalinimada ma ka baxayin? Waa may. Magacooda waa Soomaali, Somaliland ab la yidhahdaba magacoodaba Soomaali eh, meel ay ugu baxaan ma jirto, intay ugu baxayin? Magacoodaaba Soomaali eh. Jibuuti soo Soomaali maaha? Soo dawlad maaha? Maxaa shidee? Nimanka haddaa xornimo la siiyo, dowladnimo la siiya, maxaa dhibay maada? Wax dhibay maada male. War nin yahow, go'aan geesinimo qaada, ummaddaas badbaadi, diintooda iyo dadnimadooda iyo magacooda badbaadi. Ku dhawaaq xornimo, ku dhawaaq nimankaas in xornimo la siiyo ku dhawaaq. Haddaa nin rag haddaa tahay, odayow, odaygaadan hadduu Xasanow go'aankaas qaada. Taas waxaan u diraya hadduu Xasan aan u diraa inay gaartana waan rajaynaya insha Allah. Shacabweynaha Soomaaliya waxaan u diraa, ummaddan dhibaato weyn ay sheeganayeen waktiga dowladda Soomaaliya aanaa la gumaaday leeyihin, ilaa hadda weli aan nagula sii wada ay leeyihin. War dadku waa walaalaheenne, qaraabadeenna waaye, islaamnimaa naga dhexayse, qaraabnimaa naga dhexayse, jiiraannimaa naga dhexayse, intii xuquuqoo la isku lahay kulli muslim isku lahay kulli waa isku leenahe. Nimankan aflagaadada ha laga daaya, caayda ha laga daaya, barobagaanka ha laga daaya, barobagaanka ha laga daaya. Dowladda Soomaaliya ku garab istaaga, garab uga noqda nimankaas inay xornimo la siiyo. Taasna yaan u diraya, yaan u diraya risaaladaas shacabka Soomaaliya meel ay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Wari aniga haddaa Sookiya ma joogno, Sookiya ma deganin, soo Soomaali ma nihin, magaca Soomaaliya sooma wadan, Soomaalida noo astan sooma haye. Madaxweynaha wataga magaan Ciro, Ciro o Ciro waa ceebowday, Ciro waa ceebowday, naftaadana waa halaagtay, muslimiintana waa halaagtay.
Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, naftaadana waa halaagtay, muslimiintana waa halaagtay. Waxaana dembi kulli adigaa sabab u ah. Dad badan inay markaan faasiqoobaan oo dad badan ay munaafiqoobaan oo laga yaabo qaarkood inay gaaloobaan waxay ku hadlaayeen yaa sabab u eh? Adagaa sabab u eh. War adigana waa marka alxamdulilah waa fasahaday, ummaddan waa fasahaadisee. Ni oo tooba keen, Ilahay u tooba keen. Toobada waa kuu furan tahee, rabbigaada u tooba keen, rabbigaada u noqo. Risaaladaas yaan u dira, yaan u diri Ciro. Shacabka Somaliland maxaan u diraa? Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa, Somaliland shacabkeeda waxaan ku ogaanay dad muslimiin ah oo ahlu khayr ah oo ahlu qur'aan ah oo cilmiga iyo xikmadda iyo khayrka aad ka soo burqanay. Qur'aan maa tidhaahdaa, cilmi maa tidhaahdaa, akhlaaq maa tidhaahdaa, khayr badan aan idinku ogaanay. Dadkan muslimiinta ah oo adiga idinka madka ah oo fasahaaday oo xadka ka baxay, ya haddaad tihiin shacabka Soomaaliya iyo culammadooda la jara, gacanta qabto ummadda, jacdhaha dadka. Haddaan jac la dhihin xaraday ka baxayin. Rag waaweyn oo culamo aan ku ognahay meesha oo aad u qiimo badan oo caalamiin ah oo iska mid yahay Sheekh Dir iska mid yahay, Sheekh Khadar iska mid yahay, Sheekh Barbaraawi iska mid yahay, rag badan oo aad u qiimo badan oo caalamiin ah, Sheekh Khaashac iyo culamo badana meesha joogto. Culammadaas waxaan ka rabaa iyo shacabkooda la jara, madaxdan ummadda fasahaadinaysa oo godka ku ridaysa ummadda oo ummadda diintooda iyo adduunyadooda markaan waxaa waaya fasahaadinaysa, jacdhaha oo la hadloo gacanta qabta. Dadka waa dad Soomaali ah, waa dad la dhashay waaye, dad ajnabi maahan. Ummadda diintooda iyo dadnimadooda ha la badbaadiyey. Intaasaan u dira ayagana.